Halkani waa bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana lagu jiraa maalintii labaad ee Ciidul Adxada. Magaalada Hargeysa ayaa waxay u muuqataa mid cidlo ah oo weli sabxaddu ay ku yar tahay. Haddaba maalmaha ciidaha iyo sidoo kale maalmaha doorashooyinka Somaliland lagu jiro ayay magaaladu ay sidani noqotaa. Maxaa sabab ah? Bal mikrofoonka ayaa la dhex mari doonaa shacabka ku nool magaalada Hargeysa, waxaana weydiin doonaa bal sababta ay sidan u noqotay caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Wallaahi dee magaalada horta waan kula arkaa kowdhe. Magaalada haddana kastaa u eegay, aan dhufiyona fog aan ku eegana, magaalada dadkaan u dhalan ayaa cileeyey. Dee magaalooyinkoodii baadeen, dee magaalooyinkuna halkan way soo shaqo tageen. Kii Burca kii Burcadiisu dee islaantiisu aaday, dee dadkoodu la soo ciidayaan. Dee magaalada adiga arkayo dee waa qolada, dee waa meesha ku soo hadhay dee basaskii baabuurtii iska baarki garaysan. Markaa dee saasaan filaya in magaalada loo celiyey.
Magaalada waxaa cidlo ka dhigay dadkii aan u dhalan oo degmooyinkoodii iyo goboladoodii tegey. Sidoo kale waxay mar walba marka doorashooyinku dhacayaan ama diiwaangelin jirto arrimo siyaasadeed, dadku gobolladooda nin kastaaba degmooyinkiisubu xagga tirada ka qayb galaayo. Sidaa daraaddeed nin kastaaba halkii uu u dhasha ama uu awoodda ku lahaa oo uu shaqadiisuna hayd ayuu tagaa badanka. Sidaa daraaddeed waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah magaaladu inay cidlo noqoto. Magaalada waxaa soconaysaa dadkeygii waxaa jooga ku dhowaad iminka Jabuuti baa reer Jabuuti baa nala jooga, Etoobiyaan baa nala jooga, sidoo kale Bangladesh, Pakistan. Aduu waxay noqotay caasimada ay Africa ku soo xisaabtantay Hargeysa. Marka ay dana gaar yimaadaan, nin kasta wadanihiisu raacda. Dadka waxaan leeyahay magaalada si jaamka aad nooga yaraysaan, halka goobihiina ha ku koobnaada, si aan u koobsanno, nin kastaba shaqadiisu ay noqoto shaqo lagu soo xisaabtami karayo oo magaaladu aan jaam aanan lahayn.
Wallahi maalmaha ciidda la qaatay, maalmaha ciidda macal xaqa ciidka noo raacayaan, macal nafarka meedha nag badanba iyagoo yar baa haddana anaguna xawanayna xaqayga. Haa, ma haa, maadaama goori safare bu qabanayaan, meel walba Abuu seexanaya, inta badan waa shaqaalayaalo way nastaan, laakiin maalmaha ciidda naloo qaado macal xaqa ciidka noo raacayaan.
Leo ciidaha gobolladii waxaa loo yar baxaa joog bedelasha dadku yar wada aadaama isleeyahay. Markaa saas darteed baa magaalada loo faaruqiya isleeyahay. Aduu qaar magaalooyinka kala qabta iyo qaar nawaaxiga magaalada jooga way leeyahay. May taas anu lama qabo. Waxaan isleeyahay qaar magaalada u dhashay, laakiin maalmaha ciidda waqtiga ka yar faa'iideeyo oo joog bedelasho magaalada meelaha kale u yar qabta.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.